Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: saacado ka hor xuska 18-ka Mey oo ku beegan 35 guuradii ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si weyn loo hadal hayaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo warar la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, iyadoo indhaha siyaasadda Geeska Afrika ay ku soo jeedaan waxaa berri ka soo bixi doonaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. 35 sanno kadib, safiirkii ugu horreeyey Somaliland oo waraaqaha aqoonsiga u gudbinaya madaxweynaha Israa'il. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa daafaha caalamka iyo sida looga xusayo munaasibadda 18-ka Mey. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Saacado ka hor xuska weyn ee 18-ka Mey oo ku beegan 35 guuradii ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si weyn loo hadal hayaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo warar la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, iyadoo indhaha siyaasadda Geeska Afrika ay ku soo jeedaan waxaa berri ka soo bixi doona Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ee soo taraya ayaa sheegaya in ay jiraan kulamo iyo wadahadallo diblomaasiyadeed oo socda, kuwaasi oo la xidhiidha dalal la sheegay in ay danaynayaan xidhiir rasmi ah oo ay la yeeshaan Somaliland, xilli mas-uuliyiin Somaliland ahina hore u shaaciyeen in shacabka Somaliland ay maqli doonaan war farxad leh maalinta 18-ka Mey. Haddaba qoraal si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa shaaciyey in doodaha la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay galeen marxalad cusub, iyadoo falanqeeyaha Turkishka ah ee lagu magacaabo Umit Kagrizari uu sheegay in dalka Griiga laga yaabo inuu noqdo waddankii ugu horreeyey ee reer Yurub ah ee aqoonsada Somaliland. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in wararka laga helayo ilo diblomaasiyadeed ay tilmaamayaan in doodaha hoose ee socda ay hadda xoogga saarayaan suuragalnimada in Griigu aqoonsado Somaliland halkii laga filayay dalalka Khaliijka qaarkood. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalinta berri ah oo ay ku beegan tahay 18-ka Mey, sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay dib loo soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, iyadoo mas-uuliyiin Somaliland ahi ay u sheegeen shacabka Somaliland in ay maqli doonaan war farxad leh. La taliyaha sare ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Jaamac Gaabuush, ayaa sheegay: "Beri waxaad maqli doontaan war farxad leh."
Inshallah, tomorrow you will hear some good news. Yep.
Hadalkaasi ayaa sii kordhiyey saadaasha ku saabsan in ay jiri karaan tallaabooyin diblomaasiyadeed ama xidhiidho cusub oo Somaliland guulo ku gaadhaysa masraxa caalamka. Inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Griiga ama hay-adaha Midowda Yurub, haddana hadalhaynta aqoonsiga Somaliland ayaa si weyn u qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey. Taariikh cusub oo diblomaasiyadeed ayaa u baryeysa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maalinta beriya ee 18-ka Mey ee ku beegan 35 guuradii ka soo wareegtay dib loo soo noqoshada madax bannaanida Somaliland la filayo in safiirkii ugu horreeyey ee buuxa ee Somaliland ay ku yeelato dal dibadda ah oo aqoonsaday Jamhuuriyadda uu si rasmi ah waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ugu gudbiyo madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa lagu wadaa inuu aqalka madaxtooyada ku qaabilo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, Danjire Maxamed Xaaji, kaasi oo noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee rasmi ah ee Somaliland u fadhiya dal si buuxa u aqoonsaday madax bannaanidiisa. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo taariikhiya, islamarkaana calaamad u ah wejiga cusub ee xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, kadib 35 sanno oo ay Somaliland ku jirtay raadinta aqoonsi caalami ah. Wararka laga helaya Tel Aviv ayaa sheegaya in munaasabadda qaabilista waraaqaha aqoonsiga qayb ka noqon doonaan xaflad uu madaxweynaha Israel waraaqaha aqoonsiga kaga guddoomayo safiiro cusub oo ka kala socda dalal dhowr ah, kuwaas oo ay ku jiraan Australia, South Korea, Vietnam iyo Vatican City. Safiir Maxamed Xaaji ayaa noqonaya wejiga cusub ee diblomaasiyadda Somaliland ee Bariga Dhexe, iyadoo la filayo inuu xidhiidhka Somaliland iyo Israel uu galo marxalad cusub oo ku saabsan iskaashi siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni. Munaasibadan taariikhiga ayaa ku soo beegmaysa xilli guud ahaan Somaliland iyo jaaliyadaha dibadduba ay u dabaaldegayaan 18-ka Mey, iyadoo shacabka Somaliland ay si weyn u hadalhayaan warar farxad leh oo la filayo inay ka soo baxaan maalinta qarannimada Somaliland.
Jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway ayaa si weyn u xustay munaasabadda 35 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Xus ballaadhan oo ka dhacay magaalada Oslo, islamarkaana ay ka qayb galeen boqolaal ka tirsan bulshada reer Somaliland ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka dalkaasi. Munaasabadan qaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, kaana si wadajira u soo qabanqaabiyeen safaaradda Somaliland ee Norway iyo ururka Somaliland Diaspora ee reer Norway, ayaa ahayd mid lagu muujiyey midnimo, wadaniyad iyo taageerada joogtada ah ee qurba joogtu ay u hayaan qadiyadda Somaliland. Dadweynaha ka qayb galay xuska ayaa magaalada Oslo uga kala yimid deegaano badan oo dalkaasi Norway ah si ay uga qayb qaataan maalintan qiimaha weyn ugu fadhida shacabka Somaliland, taasi oo lagu xusayey 18-ka Mey iyo dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland. Munaasabadda waxa uu horeyn hadal ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya Norway, Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, waxaanu si qoto dheer uga warramay taariikhda Somaliland, marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray iyo horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinacyada nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska.
Filan habeenkan qaaliga ah ee aynu caawa halkan iskugu nimid, ujeeddadiisu tahay inaynu shucuurteenna muujinno sida uu waddankeennu qaaliga inoogu yahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, intii qabanqaabisay iyo fanaaniinta oo ah halbowlaha dhiigga qaada, dhiigga Somaliland socodsiiyaa waa suugaanta. Fanaaniinta aad iyo aad baan u ammaanayaa. Halkan caawa shucuurtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waa waxaan la soo koobi karayn, sababtoo ah hawshan safiirnimadeen hayey waxaan la soo shaqeeyey afar madaxweyne. Waxaan la soo shaqeeyey
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaiyo kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa la soo gaadhay midho dhalkiisii caawa oo aynu u dabaaldegayno markii ugu horraysay waddankeennoo la aqoonsan yahay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland. Somaliland dadkeegay wax ku tahay, Somaliland dadkeegay wax ku tahay. Innagaa waddanka dhisannay, innagaa nabadda doorannay, innaga ayaa iskuullada dhisannay, innagaa cusbitaallada dhisannay. 35 sannadood adduunyadu wax taageero ah innagoon ka helin ayaa waxaa lagala yaaban yahay inaynu mucjisadii dhammayda Afrika noqonno, innaku meesha ugu xasiloon geeskii Afrika. Waad arkaysaan dalalka jaarka indhalaa waxa ka socda. Waxaasi waxay ku yimaadeen aaminaadda aynu aaminsannahay Ilaahay iyo innaga oo is aaminsan shacab ahaan oo isku tiirsan oo walaal ah oo meel cadowga uga soo wada jeedna. Taas ayaa waxay keentay mucjiso inay noqoto Somaliland. Sidaad ogtihiin, waxaynu qabsannay doorashooyin tiro badan, baarlamaankaynu beddelay, madaxweynayaashaynu beddelay. Waad ogtihiin, iyadoo afar madaxweyne ayaa xilka si dimuqraadiya ula kala wareegay, iyadoo mararka qaarkood tirada ay ku kala badiyeen ay aad u yar tahay. Markaynu xasuusanno, Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo wuxuu kaga tegey 80 cod ayuu kaga tegey oo noqon kara marginkii qaladka. Haddana wuxuu yidhi, "Anugu waddankayga kursigaan doonayo u burburin maayo." Sidaasuu ku ayuu Daahir Riyaale markaas ku noqday madaxweyne. Marka waxaynu nahay ummadda bisaylkaa leh. Waad ogtihiin, meel walba markuu food ka dhaco, dagaallada ka dhaca, dabka qabsada, Ilaahay nagama dhigo. Waxaa intaas dheer, masalan maanta haddaan Somaliland halkay ka timid intaa ku dhaafo.
Safiir Liilan ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee socda iyo xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland sii xoojinaysa, isagoo si gaar ah u xusay doorka ay jaaliyaduhu ku leeyihiin ololaha aqoonsi raadinta Somaliland iyo sidii codka Somaliland loo gaadhsiin lahaa beesha caalamka.
Xaggay ku socotaa baynu isweydiinaynaa. Xaggaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa barwaaqo, waxaynu u soconnaa waddankeennii oo la aqoonsaday, waxaynu u soconnaa bangiyadeennii oo bangiyada adduunka xidhiidh la noqon la yeelanaya, waxaynu u soconnaa iyada oo inanka Ardaydeennu ay jaamacadaha tegi karaan adduunka oo wax la qaybsan karaan, ku mari kara baasaboorkooda. Nimcooyinkay noo soo socdaa tiriyo cadad ma leh. Waxaa la ogyahay in waddamo fara badan ay iminka queue-ga ku soo jiraan. Adduunyadu jacayl iskuma aqoonsato. Waxaa laynagu aqoonsaday waddankeenna halkuu ku yaallo. Waxaa laynagu aqoonsaday marinbiyoodka Baabalmandab intaynuu jirro. Waxaa laynagu aqoonsaday baddeenna 800 oo kilomitir iyo ka badan ayaynu baddeennu tahay. Laguma arko budhcadbadeed, laguma arko trafficking iyo maaragtay dad hub amba wax tahriibinaya inay soo maraan. Taasee adduunyadu waxay nagula qabsanaysaa. Waxaynu ognahay magaaladii Berbera horumarka ka dhacay. Waxaynu ognahay dekedda laga dhisay. Waxaynu ognahay dekeddaasi waxay maalgashi soo jiidanayso. Waxay noo furtay inaynu adduunka maraakiibtii ugu waaweyneyd ay ku soo xidhato dekeddeenna, dekeddeennana lagu qiimeeyo inay ka mid tahay dekedaha Afrika kuwa ugu wanaagsan. Somaliland waxaa madaxweynaha maanta jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu nasiib u yeeshay in uu xilligii uu isaga xilligiisii ku soo hagaagtay in halgankii dheeraa ee Somaliland soo gashay uu midho dhalo oo waddankeenna la aqoonsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Madaxweynuhu ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Dhammaan golayaasha Somaliland ha noolaadaan. Dhammaan ciidamada qalabka sidee Somaliland halka kan waxaan uga soo jeedinaynaa, innagoo ah reer Norway, reer Oslo, waxaynu uga soo jeedinaynaa mahadnaq inay iyaga yihiin kuwa lagu seexdee lagu soo toosaa, inay iyaga yihiin kuwa cadowga hortaagan. Waxaanu leenahay ciidamadeenna kala duwan, noolaada, noolaada, idinkiiyo carruurtiinna iyo reerihiinnuba noolaada. Hadal dheer sii geli mayno, waynu gaabinaynaa. Taasna haddaan ku dhaafo, masalan xaggey u socotaa Somaliland? Halkay maanta taagan tahay? Waxay taagan tahay waddan xasiloon, waxay taagan tahay waddan dimuqraadi ah, waxay taagan tahay waddan dadkiisu isku kalsoon yihiin, dadkiisu isjecel yihiin. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Halkan waxaan uga soo diray, anoo idinka ka wakiila reer Oslo, Norway, waxaan u dirayaa golayaasha salaantii ciidda 18-ka May. Noolaada, Somaliland ha noolaato.
Waxaa isaguna madashaasi hadal ka jeediyey Maxamed Nuur Axmed, gudoomiyaha guddiga odayaasha Somaliland ee Norway. Waxaanu bogaadiyey sida quruxda badan ee bulshada reer Somaliland uga soo qayb galeen munaasibadda, isagoona ku dhiirigeliyey jaaliyadda inay sii xoojiyaan wadajirka iyo taageerada ay dalkooda hooyo u hayaan.
Salaamayaa dhammaantiin shacabka reer Somaliland sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, gaar ahaan dumarka sida mug gale ee miisaanka uga soo qayb galay. Waxaan kaloo salaamayaa, u mahad celinayaa dhallinyarada reer Somaliland ee ka qayb qaadatay agaasinka xafladdan uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya Norway, saaxiibkay Maxamed Maxamuud Aadan Liilan. Jaaliyadda Norway weligeed waxay mid isku duuban oo wax kastoo la qabanayo aan u kala hadhin, waanay ka muuqataa xafladdan caawa iyo kuwii hore ka horreeyba. Kolley anigiyo safiirku muddo dheer oo dadkii markaa dhashay aanu halkan hogaaminaynay ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga ee Soomaalida SNM, waanu anigiiyo safiirku soo ahayn guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen wakhtigii halgankii. Dee qofkii maanta dhashay carruuruu leeyahay maalintaa dhashay. Waa halgan dheer, waa halgan dheer oo runtii dalka loo soo maray.
Ilaa gudo iyo dibadba, mid xabadeed iyo mid siyaasadeed oo dibadda ahayd, midhodhalkiisii aynu ilaa gudaha isu taagnay ee iyadoon daari dhisnayn oo caasimaddii Hargeysa iyo magaalooyinkii waaweynaa aan wax dhisani jirin dhulka ah aynu u soo gallay bishan May oo ku suntan wax badan oo aynu ku guulaysannay, oo ah bil barakaysan xagga Somaliland inoo ah innaga bil barakaysan.
Dhankooda, Suldaan Bashiir iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Amiin ayaa iyaguna bulshada la wadaagay muhiimadda ay leedahay inay qurba joogtu door muuqata ka qaataan difaaca qadiyadda Somaliland iyo horumarinta sumcadda dalka meel kastoo ay joogaan.
Marka ugu horraysa salaamayaa dadweynaha reer Oslo ee reer Somaliland ee xafladdan soo qabanqaabiyey ee ka soo shaqeeyey, odayaasha, ambaasatarka, guddoomiyaha golaha guurtiga, odayaasha kale sida Cabdiraxmaan Cute, Maxamed Ibraahim Xasan, dhammaan iyo xildhibaankeenna qaaliga Siciid Maxamed Amiin, safiir ku-xigeenka Cabdiraxiim Sheekh, isagana sidoo kale, dhammaan dhallinyarada aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin SSNM. Ma maqashay weligii Somali South National Movement?
Waxaa isaguna munaasabadda goobjoog ka ahaa Cabdiraxiin Sheekh Daawud, xogayaha xafiiska safaaradda Somaliland ee Norway, xubno ka tirsan jaaliyadda, aqoon-yahano iyo haween si weyn uga dhex muuqday qabanqaabada xuska. Xafladda ayaa lagu soo bandhigay heese wadani ah, suugaan iyo bandhigyo muujinaya taariikhda iyo halgankii ay Somaliland u soo martay qarannimadeeda, iyadoo jawigu ahaa mid ay ka muuqato farxad, isku duubni iyo dareen wadaniyadeed oo xooggan. Xuskan 35 guurada madax bannaanida Somaliland ee Norway ayaa mar kale muujiyey kaalinta muhiimka ah ee jaaliyadaha qurba joogta ahi kaga jiraan difaaca qarannimada, midaynta bulshada iyo kor u qaadista ololaha aqoonsi raadinta Somaliland. Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegto mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sanadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi.